Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir ku dilay taliya ku-xigeenkii hore ee saldhigga booliska ee degmada Waaberi. Laamaha ammaanka Puntland oo magaalada Garowe ku qabtay shakhsiyaad iyo qalab la sheegay in loo waday Shabaabka iyo Daacishta ku sugan gobolka Bari. Taliska booliska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka shiray amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta bilaabaya ka doodista cutubka saddexaad ee dastuurka dalka. Dibaddana waxaa ugu waaweyna dowladaha Finland iyo Sweden oo qorsheynaya in ay dhoolatus militari ay ka sameeyaan xadka Ruushka ay la wadaagaan, iyo madaxweynaha Ukraine oo waddamada reer galbeedka ka codsaday kordhinta taageerada militariga ee dowladdiisa la siiyo.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Isniina, taariikhday ku beegan tahay 4ta Maaj sanadka 2024. Cabdulaahi Botaan Xidig ayaa soo saaray warka subax ee Radio Kulmiye. Istar Maxamed Nuur ayaa diyaar lah.
Mahadsaned Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warkeena oo faahfaahsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa degmada Kaaraan ku dilay taliya ku-xigeenkii hore ee saldhigga booliska degmada Waaberi. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa sii faahfaahinaya.
Dabley hubaysan ayaa xalay xaafadda Siisi ee degmada Kaaraan ku dishay Allaha u naxariistay Gaashaanle Cabdulaahi Cali Calisow oo ka mid ahaa saraakiisha booliska ee magaalada Muqdisho. Sargaalkan ayaa mar soo noqday taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Waaberi iyo taliyaha taraafikada magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gaashaanle Cabdulaahi Madaxi ayaa la dilay sida la tilmaamay isaga oo kasoo baxay masaajid uu kusoo tukaday salaada cishaha. Waxaa la tilmaamay in muddooyinkii dambe uusan shaqo ka hin booliska. Goobta ayay ka baxsadeen dableyda falkan geysatay, walow laamaha ammaanka ay tageen goobta uu falku ka dhacay, inkastoo aysan dad usoo qaban dilka dhacay. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee caasimadda iyo maamulka degmada Kaaraan ee ku aadan dilka loo geystay Cabdulaahi Calisow. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaase sheegtay dilka Gaashaanle Cabdulaahi Calisow.
Laamaha ammaanka Puntland ayaa magaalada Garowe ku qabtay shakhsiyaad iyo qalab la sheegay in loo waday Shabaabka iyo Daacishta ku sugan gobolka Bari. Wariyeena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidanka booliiska Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen qalab loo waday kooxda Al-Shabaab iyo dadkii waday. Qalabkan ayaa lagu qabtay kantaroolka waqooyi ee magaalada Garowe, sida lagu sheegay warbixin kasoo baxday ciidanka booliiska, balse lama cadayn goorta rasmiga ah ee la qabtay qalabka iyo dadka watay. Tirada eedeysanayaasha lagu qabtay qalabkan ayaa la sheegay inay ka kooban yihiin shan qof oo afar ka mid a ay rag yihiin, halka qofka shanaadna uu yahay haween, kuwaasi oo ay hay-adda ammaanku ay sheegtay in ay la socdeen xogtooda, kadibna lagu qabtay kantaroolka. Qalabkan oo ka koobnaa dhowr nooc oo markaasi isugu jiray qalabka caafimaadka oo dhammaystiran iyo weliba sidoo kale gacmaha loo isticmaalo GPS-ka maabka oo ay inta badan kooxahaasi isticmaalaan, iyo weliba sidoo kale qalabka soolarta iyo mobile kuwa qarxiya qaraxyada oo markaasi la sheegay in uu qalabkaasi ku jiray, iyo weliba qalabo kale oo kala duwan ayay qabteen ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Nugaal. La-aanta dambe baarista gobolka Nugaal ayaa xaqiijisay in dadka la qabtay iyo qalabka ay wadeen ay ku socdeen buuraha gobolka Bari, kuwaasi oo ay sheegeen in laga keenay koonfurta dalka Soomaaliya. Booliiska gobolka Nugaal ayaa sidoo kale sheegay eedeysanayaasha iyo qalabka in la horkeeni doono laamaha garsoorka si markaasi looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Dhowr goor oo hore ayaa ciidamada booliiska Puntland, gaar ahaan laamaha ammaanku, ay qabteen dad ka yimid dhinaca koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo doonayay in ay soo galaan gudaha deegaanada Puntland, islamarkaasina xiriir la lahaa kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee ka dagaalama buuraha gobolada Puntland. Sidan oo kale dhowaan ayay ahayd markii ciidamada ammaanka, gaar ahaan maxkamadaha ciidamada qalabka sida, ay xukun ku rideen lix nin oo ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo dhalasho ahaan kasoo jeeday wadanka Morocco, iyo weliba sidoo kale nin Etoobiyaan ah oo isaguna dalka Soomaaliya u joogay inuu qeyb ka ahaa kooxaha Daacish ee ku dhuumaaleysta.
buuraha gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Taliska booliska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa ka shiray amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeyo Guuto Sulub Axmed Firin iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir gudoominayay shirka amniga caasimadda, kaasi oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Shirka ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Banaadir, saraakiisha booliska, nabad sugidda iyo gudoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii loo adkeyn lahaa amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda, maadaama ay nagu soo food leedahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta bilaabaya ka doodista cutubka saddexaad ee dastuurka dalka. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa sii faahfaahinaya warkan.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta sii wadi doona ka doodistooda ku aadan dhammaystirka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Cutubka saddexaad ayaa maanta la gudageli doonaa, iyadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya horey uga soo doodeen cutubka koowaad iyo cutubka labaad. Cutubka saddexaad iyo cutubka afaraad ayaa ka mid ah cutubyada ugu waaweyn ee sida weyn indhaha loogu hayo, kuwaasoo ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya si weyn ay uga doodi doonaan. Cutubyadaasi waxaa ka mid ah in wax kabedel lagu sameeya hanaanka dowladda ee ah in ra-iisul wasaare meesha laga saaro, sidoo kalena madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalku uu yeesho, taasi oo indhaha ku hayaan dadka Soomaaliyeed sida ay xildhibaanada isku waafajiyaan arrintaasi. Xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ayaa iyaguna la filayaa in ay ooraahdooda ka dhiibtaan wax kabeddelka dastuurka ee cutubkiisa saddexaad maanta la gudagelayo. Warar madax bannaan waxay sheegayaan in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tegayaan xarunta golaha shacabka, halkaas uu maanta ka bilaabanayo cutubka saddexaad ee ka doodista wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka. Labada mas-uul oo habeen ka hor kulan ku yeesha Muqdisho ayaa si weyn uga dooday, islamarkaana waday olole ay uga soo horjeedaan wax kabeddelka dastuurka. Kulankooda labada madaxweyne waxay sheegeen inay uga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo doodaha baryahan ka taagan wax kabeddelka dastuurka. Tegistooda baarlamaanka Soomaaliya ayaana indhaha lagu hayaa sidoo kale waxa ay halkaasi ka jeedin doonaan, maadaama si weyn ay horey uga soo horjeesteen in dastuurka iyadoo aan loo dhammayn la dhammaystiro. Cutubyada saddexaad iyo afaraad ayaa la filayaa sida ay xildhibaanadu uga doodaan, iyadoona labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay sii wadan doonaan doodooda ku aadan dhammaystirka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadu qorsheynaysa inay fuliso ajandaheeda ku aadan dhammaystirka iyo wax kabeddelka dastuurka, halka xubnaha mucaaradkuna iyaguna ay ka biyadiidan yihiin in wax kabedel dastuurka lagu sameeyo, halka ay ogol yihiin in la dhammaystiro dastuurka kumeelgaarka ku jira muddada fog.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warka subax ee Radio Kulmiye. Markana dhegeystayaal, markana waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Ukraine ayaa ugu baaqay xulafada reer galbeedka in ay keenaan hab badan oo difaacaya hawada, kadib markii ugu yaraan 8 qof duqeyn lagu dilay ay duqeyn ku dileen diyaaradaha Ruushka. Ilmo yar oo 4 bilood jira iyo ilmo yar oo 3 bilood jira ayaa kamid ahaa dadkii ku dhintay weerarkii habeennimadii dhacay oo lagu qaaday magaalada koonfureed ee Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka. Ugu dambeyntiina, ciidamada qalabka sida ee Norway ayaa ku dhawaaqay in dowladaha Finland iyo Sweden oo xubin ka ah NATO ay ka qeyb qaadan doonaan dhoolatuska militari ee la qorsheeyey inay dhacaan laga bilaabo 4ta Maarso ilaa iyo 15ka meel u dhow xadka Ruushka. 4ta ilaa iyo 15ka bishan Maaj waxaa la qaban doonaa xuduudaha dhinaca waqooyi ee dariska ay wadaagaan ayna kala yihiin Ruushka dhoolatus ay ka qeyb qaadan doonaan ilaa iyo 13 dal oo ka kala socda gobolada waqooyi ee dalka Finland, Norway iyo Sweden. Waxaa loogu magacdaray howlgalka jawaab celinta waqooyi ee 2024, waana qeyb ka mid ah difaaca u adkeysiga leh ee NATO ee baaxadda weyn. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynaynaa warkii subax aad kala socoteen idaacadda Kulmiye.